إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Horta Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenay ee masjidkan aan markii horeba kitaabku ama kutubteennu kuba socotay. Kolley caawa waxaan u soo kulannayna waxay ahaydun waa kitaabkii waxa weeyaan Jaamicu Tirmidi, oo haddii aan Abu Daawuud horraysina kitaabka afraad ee usuusha sunna ah ama kutubtan lixdee umuhaatu sita laydhaa ka afraad ah, aimada qaarkoodna ka saddexaad ba ay kaba dhigaan, ay Abu Daawuud isaga ka sii horraysiiyaan. Balkaas inan dee waxa weeyaan bilowgiisii Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu khayr inoogu bilaabmo, khayrna inoogu dhammaado, inoo dhib yareeyana. Kolley waa kitaab weyn isna usuushii kaba mide, inoona fudaydiyo, taas baan Ilaahay ka baryaynaa, qabuulna uu ina siiyo. Kolleyna in caawa cid kitaab wadataa ma jirto. Si waxaa ka horreeyay saddex kitaab oo inoo dhammaaday, oo dee kii aan imaka qabla Ramadaan khatimnay uguba dambeeyey saddexdooda, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Bukhaari. Kolley intuba waxay ahaayeen madaakhil bay lahaayeen, weli may dhicin intan wada saxno in madkhalkii la faafiyo ee madaakhil oo Muslim baa ugu yaraa 4 habeen kaba horreeyeen, waayo 4 habeenu baan gelaynay. Bukhaarina lix buu ahaa, Abu Daa'uudna shan. Kolley iyadoon halkan aan ahaynay meel kale ahaydna kitaabka Nasaa'i madkhal uu lahaa baa jiray, oo isagoo aan dee xalqadan ahaynay waddanka kaba baxsanaa mar aan gaadhay meel kale. Caawana insha Allahu tacaala Tirmidi ayaan u fadhinaa, bal inaan waxyaalaha muqadimaadkaas ah aan uga dhigno madkhal. Welibana isagu kitaabkan marka la eega jawaanibta hadal u baahan oo dee aanu kutubtii hore lahayn, oo isagu waxyaalo badan oo kuwii hore aanu lahayn uu leeyahay, oo dee musalaxaadkiisu ay ka mid yihiin iyo kitaabkoo iska kitaab sharxana matigiisu marka la eego fuqahadii iyo a'immadii waaweyneyd buu qowlkooda soo dhiganayaa, bal a'immadii axaadiistii asmaadii buu ka hadlayaa, waxyaalo badan derajadii xadiidku kaba hadlaya iyo umuuro naqdi kuba tacalluqsan. Bal taasna waxay keenaysaa kolley isagana waxoogaa meelo dee waxa weeye in aad loogu joogsado. Bal markaa caawa insha Allahu tacaala taasaan bilaabi doonaa. Waa iska hawl badan diyaarinteedu, la arkana 4 ama 5 habeen waxaynaaba gaadho, kolley 4 habeenna way ku cidhiidh bay noqon doontaa. Dabadeed baa insha Allahu tacaala kitaabku inoo bilaabmi doonaan toos u geli doonaa. Ee waa waxyaalo inoo ifinaya, inoo sahlayana umuuro musalaxaadkiisa ah ayaan bal ku dadaali doonaa intan inaan ku soo qaadno. Kolleyna saddex qaybood bay noqon doontaa hadalkeennani. Midi waa imaamkan musanifka ah Alimaamu Tirmidi tarjamadiisa oo dee mabaaxis yeelan doonta. Arrinka labaadna waa kitaabkan aan doonna inaan bilowno ee Aljaamic oo Tirmidi leeyahay, isagana ka hadalkiisa iyo bal makaanadiisa iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo bal waa mowduuciisa si guud. Arrinka saddexaadna wuxuu noqonayaa manhajiyadan Imaamu Tirmidi, musalaxaadka kitaabka ha noqoto iyo umuuraha kale, bal ah kolkol waxyaalo kutubtii kale aan kuba sugnayn oo kitaabkiisa ku sugan matni ahaan uguba sugan. Bal taas bay noqon doontaa caawana kolley qaybtan ka gaadhno imaamkii Tirmidi baan tacriifkiisa iyo tarjamadiisa iyo umuuro kuba tacalluqsan iyo bal intan ka gaadhi karno. Kolley waxaa laga yaabaaba isaga inaynaan dhammayn caawa. Marka xagga imaamkan Tirmidi, bal magaciisan iyo kunyadiisan iyo nisbadan Atirmidi waa waxa ugu horreeya aan kuba joogsanayno ee isagaan doonaynaa yuu yahay Tirmidi inaan ogaano. Xagga marka la eega magaciisu, dee waxaa la arkaa mutuun Moxamed ibnu Ciise way inoo wada qoran tahaybe, waa imaamka xaafidka ah oo Moxamed ibni Ciisa ibni Sawrata. Sawrana markaa kutubta ay idinku soo marto siintu way fadxisan tahay. Ibni Muusa bni Daxaak.
Bal taasi waa kolley meelo yar baa a'immadu kutubta taraajimta kala duwan ay leeyihiin markay soo dhiganayeen baa laga yaabaa furuuq yar baa u dhaxaysee. Bal taas markaan idhaahno Moxamed ibnu Ciisa ibni Sawrata bni Muusa ibni Daxaak waa tilmiidkiisii, weliba raawigii ama kitaabkan jaamica Moxamed ibnu Axmed Almaxbuubi sidii uu kuba magacaabay weeye. Waxaa kaloo la yidhi in yar farqi u dhexeeya Moxamed ibnu Ciisa ibni Yaziid ibni Sawrata, oo Yaziid oon halkii hore kuba sugnayn ibni Sakan, ama Moxamed ibni Ciisa ibni Sawrata ibni Shadaad oo halkaa uu Ibnu Kathiir Ciisa uu sii raaciyo. Bal waa waxyaalihii magaciisa la yidhi ee Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra aan nidhaahno iyo taasi waa magaciisii. Xagga kunyadiisan uu kuba shuhuroobay imaamku, bal isagu uu iska cabiri jiray magaciisa kamuu cabiri jirayna, markuu isa sheegayo uu iskaba cabiri jiray kitaabkiisa, waa kunyada Abu Ciisa. Haddaba kunyadaas a'immada qaarkood ayaa yar yidhaaha waa laga roon yahay in Abu Ciise lala baxo, kunyadaa lalaba baxo, ama barhkood way karheen. Kolley waxaa sababtuna ay tahay Ibnu Abi Shayba ayaa wuxuu kitaabkiisan Almusanaf, waa meelo dambe oo kitaabka waa dhexiisa, waa raqamka aharka 27206, ayaa wuxuu soo naqliyey oo can Muusa bni Culayib can abiihi weeye. Adugu waa nin Culay ibnu Rabaax la yidhaha, taabiciya, in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nin Abuu Ciise la baxay uu ku yidhi: "Ina Ciisa laa aba lahu", Ciise abba ma laha. Taasna macnuu uu yahay inay karaaha tahay in kunyadan lala baxo Abaa Ciise. Waxaa dee laga yar dhadhansanayaa ama la moodayaa inuu Ciise aabbo lahaa, Ciisena aabbo ma lahayn. Bal taasi waa mid. Cumar isaga un Ibnu Abi Shayba, kolley musanafka Cabdirasaaqna waa ku sugan yahe, ayaa waxay soo saareen Cumar ibnulkhadaab inan uu dhalay oo Abaa Ciise la baxay inuu garaacay oo uu leeyey oo uu yidhi: "Ina Ciisa laysa lahu ab." Bal culimmada tidhi kunyada Abuu Ciisa ma habboona ama karaaho weeye, mustanadkoodu taa weeye. Laakiin bal waxaa jirta in dee taa a'immadan intooda badan ee wax karaaha aan kuba tirinin lagaba jawaabayo. Mid weeyaana ka marfuuca ah aan yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: "Ina Ciisa laa aba lahu", waa mursal. Ninka warinaya waa nin taabiciya uun, ciddii ka hays sarraysay oo saxaabiga ahna ma hayno. Dee mursalkuna qaybaha daciifka ayuu galaa haddii wax xoogeynaya aan la helin. Arrinta Cumarna isaga ayay ku taagantao waa mawquufe, wax marfuuca maaha. Taasi waa midoo waa labada arrimood ee la daliishaday jawaabtood. Waxaa inay bannaan tahayna xoogeynaya, waana kan imaamku ku celcelinayo Abuu Ciise kunyadiisa inuu isku sifeeyaba. Abu Daa'uud baa wuxuu soo saaray kolley baab uu dhigtay kitaab baabu takani biabi Ciisa, xadiid buu soo saaray raqamkiisuu yahay kitaabka haddaa u laabanta Abu Daa'uud dee hore aynuu aqrinaybe 4924 ayuu Zayd ibnu Aslam can abiihi, abihina waa Aslamo, waa mawlii Cumar ibnu Alkhadaab. Arrintaa hore oo Cumar ibnu Alkhadaab in uu dhalay inuu uleeyey, sababtuna ay ahayd Abaa Ciise inuu la baxay. Waxaa halkaa sanadkuna waa sanad saxiixe la socotay saxaabigii jaliilkaa Muqiirat bnu Shucba Abuu Ciise la odhanayey uu ku inkiray taas oo muxuu yidhi: "Maxaad ulaba baxday takaniga? Maxay Abuu Cabdillaahi inaad la baxday ay kuguba fillaan weyday?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kanaanii biabi Ciisa." Xadiidkuna sanadkiisu wataan lena waa sugan yahay. Rasuulkii Ilaahay baa aniga kunyadan Abaa Ciise ii bixiyey, taas buu yidhi. Saxaabo kalena waa igu markhaati kacan. Markaa dee jawaaskii kole dee rasuulkii Ilaahay baa Muqiiratu bnu Shucbe u bixiyo Abaa Ciisa, dee jawaaskeeda halkaasay inooguma sugantahay. Walow Cumar uu yidhi, waa hadalka Abu Daawuud raqamka aan idiin sheegayna waa ku laabmi doontaan, baabna cunwaankii weeyaane 4924 xadiidka rasuulka Ilaahay dembigiisii horeyo kii dambea loo dhaafay. Wa innaa fii jaljalatina, anaguna wax ma garanayno wax laynagu samayn doono iyo wax inala kulmi doono. Ujeeddadu malaa wuxuu ku adkaystay Abu Cabdilaahi inuu la baxo, malaa tiibaa wuu la baxay. Bal waxaan leenahay xadiidka Abu Daa'uudna wuxuu tilmaamayaa rasuulkii Ilaahay kol hadduu Muqiiro u fasaxay inay dee wax jaa'iso tahay, karaahana aanay ku sugnayn.
Culimmada qaarkood ee diida ay yidhi karaaha weeyo ma habboonana, mustanadkooda iyo wixii lagaga jawaabayba taa aan sheegnay weeye. Taasi waa xagga kunyada. Xagga imaamka nisbadiisa, waxaan loo nisbaynayo kollay reer iyo magaalaba way u wada timi labadaba. Mid waxa weeye nisbadiisu waa assulamiyu, waa marka reer ay noqoto. Xagga marka la eego makaanka iyo dhulka ama magaalana ama qaryabana, laba nisbaa wada yimaado oo Albuuqiyu Tirmidiyu, Albuuqiyu Tirmidiyu. Kolley Tirmidi waa taa uu ku mashhuuroobay, waatan ku yar joogsan doono. Marka xagga Sulaymi marka la yidhaha siintu damisan tahay, reer Bani Sulaym la odhanayay ayuu qabiilo aada u mashhuura ahayd. Qays Caylaan reer ballaadhnaayo la odhanayana kaba tirsanayd, Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa degi jirtay ilaa waqtigii jaahiliyada, walow mararkii dambe dee islaamku faafay qayba ay Shaam degeen, qaybana ay Liibiya degeen. Reerkaas bay nisbadu tahay. Saxaabo kala duwan oo badan iyo taabiciin kala duwan oo badan iyo dadka dambeeyo loo nisbeeyaana reer Bani Sulaym way jiraanba, oo jamac badan oo saxaabo iyo taabiciin iyo dadkii ka dambeeyey ayaa reerka loo nisbeeyaaye. Bal nisbada horta taa weeye. A'immadii sheekha tarjamaysay, kollay tarjamadiisuna way badan tahayoo dee kutubta imaka marka la eego taraajimta ruwaadda sida Tahdiibulkamaal iyo Tahdiibu Tahdiib iyo kuwan kale Miisaanulictidaalka Dahabi oo kale iyo taariikhdiisa weyn ee taariikh markaa Taariikhulislaam ee weyn iyo kitaabkiisan Asiyar Aclaami Nubala iyo a'imo kala duwan oo dee Tadkirat Alxufaad iyo dee kuwaasba tarjamadiisu way ku wada sugantay iyo kuwo kaloo badanba oo kuwan ama marka la eego in taxqiiqaadka kutubtiisa ha noqoto iyo muqadimaadka iyo madaakhisha ay u leeyahay kitaabku. Marka dhammaantood laakiin haddana cid khaasatan raggii hore, sheekhani ma carab buu ahaa, waayo beledkiisu waa beled cajam, mise cajami buu ahaa, kamay hadlin, si cad ugamay hadlin. Dhammaan dadkii u tarjameeyeyna ama Atirmidiyi uunbay yidhaahaanoo intaa ku daayaan, ama Assulamiyi uunbay yidhaahaanoo intaasay kuba daayaan. Qolooyinkii Sulaym u nisbeeyey reerka carbeedna nisbada way idlaaqeenuun oo wax alle waxay ku qaydeen oo ama mawlaahum iyo waxyaalahaasta dee ay markay ruuxu aanu reerka kaba dhalan, laakiin mawaalidoodii iyo dadkay xoreeyeen iyo dadka mawlaahum ay yidhaahaan, ama sida Bukhaari oo kale Aljucfiyu waa ta la yidhaha waa mawla weeyaanoo gacmaha nin reer Bani Jucfaa ayuu awowgiisa islaamista, dee intii ugu horreysay inay asalkiisa hore muslim ay ahayn iyagoo reerkiisu ayaa gacmihiisa ku islaamo, taas baa loogu nisbeeyaaye. Bal waxa weeyaan nisbada may qaydin. Waxaana daahira sida Ibnu Salaax markaa ku yidhaaho muqadimadiisan ama Macrifatu Culumi Xadiidba, marka nisbe la yskaba idlaaqo kol haddaan wax qayda la raacin, waxaa daahira inuu asal yahay oo macnaa aanu mawlo ahayne uu reerka ka dhashay. Bal taasna waa idlaaqa guud weeye. Arrin kalena taa way xoogaynaysaayoo magacyadan imaka aan tirinee awowyaashii oo kale dhammaan waa magacyo carbeed ee magacyo cajam iyaguma laha, oo markaa taasna waxay keenaysaa bilaaddiisu ha durugsanaatee inuu waxa weeye dee uu carab ahaa, taas bay umuurahaasi keenaysaa. Mana laakiin maaha dee wax aan waa istintaaj eh, laakiin wax la jasminaya maaha, inta badanna way ka aamuseen jaanibka. Taas iyadu waa mid. Waxaana in jirta Albuuqiyuna waa qaryo ama tuule, sida uu Abusacdi Samcaani kitaabkiisa Alansaab kuba sheegay, magaalo weynayd oo Tirmid la odhanayo magaaladan loo nisbeeyey ah, malaa ilaa 6 farsakh u jirtay oo iyada raacsanayd. Markaas dee waa nisbada kolkol baa la yidhaha halku kuba dhintay Buuq bay ahayde, nisbadu taa weeye. Ama nisbadiisan inoogu shuhrowday Attirmidiyu waxa weeye waa taa iyadu faaftay, waa taa bayna alcaami waalkhaas uu kuba shuhroobay, waana magaalo Tirmid la odhanayay oo bilaad ballaadhnayd oo maa wara'a nahri, webi Jayxuun la yidhaha ama imaka Laamu ay yidhaahaan, wixii bari kaba xiga oo bilaad mawara nahri ay odhanayeen, magaalo iyadu kaba mid ahayd weeye. Kollay magaaladaasi markii hore dadkeedu buudiyiin bay ahaayeen oo bal macaabid kala duwan baa kuba sugnayd. Ee 70kii hijrada ayaa islaamku gaadhay oo nin Muuse bnu Cabdillaahi bnu Khaasim la odhanayay baa furtay waqtigii reer Bani Umaye weeye.
Walow markaa uu iska gaar isu taagayba oo muddo dhowr iyo toban sannadood uu malaa gaar u joogay, markii dambese waxa weeye adigu ay ku soo noqotay uun dee dowladdii iyo khilaafadii islaamkii guud daacadeedii ay kuba soo noqotay malaa dhowr iyo siddeetankii hijrada. Bal taas bay magaalada horta ay tahay. Meeshay ku taallaana waa waddankan Usbekisataan laba yidhaaho, Afghanistaanna ay jaarka yihiin, xaggiisa koonfureed oo dee ku dhow waqooyiga markaa Afghanistan oo Balkhi iyo nawaaxideedaas ayay ku taallaa magaalada Tirmid lagu magacaabo. Taas weeye. Welibana sida Tirmidi lagaba soo naqliyo, awowgii ama kan dhow haba noqdo ama aabbihii awowgii haba noqdee, mid ahaan adigu awowyadii mid ahaan markii hore reer Marwo ayay ahaayeen. Ee isagaa waqtigii waxa weeye weliba uu Marwo iyo uu kaba talinaya Layth ibnu Sayaar ayuu kaba yimi oo uu Tirmid soo degay. Asalkooda hore waa Maraawiso ama reer Marwo ayay ahayn. Waa si Iscardi kitaabka Fadaa'ilulkitaab Aljaamic uu kuba yidhaaho, kitaabka Tirmidi uu kaba hadlay wey. Xagga Tirmidi waxaan u baahanay kutubtii baa Tirmidi baa wariye, Tirmidi baa wariye inooguba soo noqotay, bal dabdigeeda ka seebuu yahaye. Horta saddex wej bay kuba dabdiyeen. Mid ta'da oo la fadxiyo iyadoo miimta la kasrinayo, Tarmadi la yidhaaho markaas. Midna waa ta'da in la damiyo miimtana la damiyo, Aturmudi ay markaa noqoto. Midna waa ta aad de carabada kuba shuurowdayoo ta'diyo miimtaba in la kasriyo, Attirmidiyu la yidhaaho. Markaa Dahabi baa sheekhiisii Ibnu Daqiiq Alciid buu wuxuu ka soo naqliyaa in ta'da la kasriyo, miimtana waa la kasrinayaaye, ay tahay huwa almustafiidu cala alalsina xataa yakuuna kalmutawaatir, carabada dadka ka ku faafay ee kuba dhow inuu mutawaatir noqdo inay taa tahay. Saaxibul Ansaab waa Samcaani oo magaalada tegey ayaa sheegayna bal nisbadaa dabdigeeda in layskuba khilaafsan yahayoo barhkood ay kasriyaan, laakiin wuxuu leeyahay berigu isagu maray dadka beledkaa degan 12 cishuu joogaye, ninkaa dee socodka badnaa ee dhulka badan badan ee kumayaalka maylow isu maray, Abu Sacd Asamcaani saaxib Alansaab, iyaga ta'doo la fadxiyo miimtana la kasriya badan. Dee qolooyin waxa weeye kaba soo naqlinay uu kaba soo naqlinayay inta badan wixii lagu yaqaanay kuba shuurowdayna saa Ibnu Daqiiq Alcidiidhi waa kasrada ta'da iyo miimta kasradeeda, walow ahl almacrifa uu kaba soo naqlinayay Turmud oo ah ta'doo la damiye. Bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay saddexaa weji baa soo arooray: ta'da fadxadeeda oo miimtu ay kasirsanto, Atarmidiyu laba yidhaaho, miimta lama fadxinayo, iyo iyadoo la kasriyo waa tashuhrowday Attirmidiyu, iyo iyadoo la damiyo miimtana la damiyo Atturmudiyo. Bal taasna haddaa kutubta qaar ku aragtaan waa dabdi jira oo bal ay markaas saaxib Ansaab iyo Ibnu Sayidinaas iyo qolooyin oo dee kitaabka wax ka mida sharxay, markaan shuraaxda ka hadlaynaan arki doonaaye, waa isagu in yaru inbuu kaba sharxay laba mujalad lagu madbaceeye, iyo waxay kaba dhigaan dadka mutqiniinta ahaa inay taa uba badan yihiin. Calaa kulli xaalin Tirmid waa taas, halkay ku taallana waa taa aan sheegnay wey. Waa nisbadiisii baan ka hadalnay. Xagga wilaadadiisii qarnigii saddexaad ee hijriga ahayd bilowyadiisii. Qarnigaas saddexaadna waa qarnigii aad iyo aad lagu dee ugu mudnaa xagga cilmiga xadiidka heerka uu joogo, bal laba idhaa casru sunnati dahabi, waa casrigii dahabiga ahaa marka la eego axaadiida. Taas buu waxa weeye bilowyadiisii dhashay. Marka Ibnulathiir waa imaamka nihaayaa leh, laakiin dee wuxuu leeyahayna kitaabkan Jaamicu Lusuul. Nin kale walaalayiin baa jiro, Alkaamil fi Taariikh, nin kale kolley waa saddexdan walaalo, saddexda kutubtooda ayna soo gaadho Ibnulathiirra laydhaaye lagu kala duwo kutubtooda iyo kunyooyinkooda, ayaa isagu wuxuu kaba dhigaa inay 209kii uu dhashay, waa Jaamicul Usuulka siduu kuba yidhi. Dahabina kutubtiisa qaar wuxuu yidhaha 200 iyo dhowr bidcuu ka cabiraaye, laakiin Siyar Aclaami Nubala wuxuu yidhaahaa 210kii xuduuddeedii un, waa intaa Ibnu Athiir sheegayo un, waa fii xuduudi sanata 210, saas buu Dahabi yidhaahaa. Bal markaa waxaan leenahay dhalashadiisii waqtiyadaa weeye 209kii ama 210kii hijrada, taas bay ahayd. Xagga ku dhashayna waa bilaadiisii iyo Tirmid buu kuba dhashay, xaggaas weeye. Waxa ay barhkood soo naqliyaan inuu indhala-aan ku soo dhashay.
Taas weeye barhkood baa saa idhaha kutubta taraajimta o dhanna dee qowl ku sugan weeye barhkood soo naqliyaan. Laakiin waxay a'immadu raajax yeelaan, mu'arikhiinta ahayd ee muxaqiqiinta ahayd muxadisiintana ahayd, inuu meytaasi aanu indhala-aan ku soo dhalane, markii uu weynaaday bal kutubta uu qoray, rixladiisa uu galay, culimmada dambada dee bilaada kala duwanna uu maray, in ay taasi ku timi oo akhirkii cumrigiisa indhala-aantae wuxuu yari ku dhasho aanay ahayn. Taasna kolley waxyaale u daliila ayay ayamadu yidhaahaanoo Dahabi baa siyarka ku yidhaah: wasaxiixu annahu adara fii kibarihi bacda rixlatihi wa kitaabatihi alcilma. Qowlka saxiixii waa inuu indhabeelay weynidiisii intii uu rixladii dheerayd soo maray dabadeede weliba cilmiga qoray. Ibnu Katiirna waa siduu bidaayaha kuba yidhaayo: waladii yadharu min xaalihi annahu inamaa daraa calayhi alcama bacda an raxala wa samica wa kataba wa naadara wa sanaf. Oo wuxuu leeyahay sida muuqata, Ibnu Kathiir weeye isne, xaalkiisa ka muuqata indhala-aantu inay kuba timi intii uu rixlo cilmiga dalabkiisa u rixleeyey, cilmiga maqlay, qoray, dad culimada la munaadarooday, kutubta waalifayntaa dabadeed. Kolle Xaafid Ibnu Xajarna Tahdiibu Tahdiib waxbuu kuba soo qaadataa kuba dhow. Ee bal waxaan leenahay taasi waa dhalashadiisii. Xagga nash'adiisa hore iyo barbaarkiisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa, mu'arikhiintu usradiisa kamay warramin oo usrada Tirmidi kamay warramin, bilowgiisii iyo yaridiisii iyo umuurahaasna kamay warramin. Wakhtigii uu rixlada bilaabay dalabalcilmina taqdiir ahaan mooyaane waxay jasmiyeen ma jirto. Laakiin tay sheegeen waxa weeyaanuun markii uu koray ama dee uu waxa weeye barbaaray inuu cilmiga markii hore ka dalbay beledkii uu deganaa culimmadiisii iyo dadkii imanaya. Kolleyna waa siday dee culimmadu yidhaahaan rixlada horteed ruuxu culimmada waddankiisa kuwa ugu aqoon badan uguna isnaad dheer inuu wixii ay hayeen horta kale ka qaato weeye, dabadeedna uu markaa rixladii uu baxo oo horta taas inuu kuba horeeyo. Haddaba in waxay taasay yidhaaheen nin adigu doctoore Maxamed Xabiibullah la yidhaha, kitaab buu leeyahay, kolley kutubta umuurahan inaga saacidaysa marka dambe ama habeenada dambean ishaari doonaa, kitaab Kashfu Niqaab la yidhaah, oo Tirmidi baa dee sidan arki doono wuxuu markuu xadiidka wariye dabeed wa filbaabi fulaan wa fulaan wa fulaan buu badsadaa. Marka axaadiidta uu tilmaamaya wa filbaab ayuu kitaabka u dejiyo, Kashfu Niqaab baa la yidhi. Ayaa isagu wuxuu yidhaahaa, kolley waxaan filayaa waa dadka shibh alqaar alhindiye, Maxamed Xabiibullah, sa ii muuqatuu leeyahay Tirmidi cilmiga barashadiisa wuxuu bilaabay 220kii waqtiyadaa ama sanad iyo ama laba wax ka horeeya. Marka waa si uu 10 jirkiisiiba ama dee wax 11 jirkiisiiba cilmiga dalabkiisa bilaabay. Waa suu yidhaha doctoorkaas, kitaabkuna waa kitaab madbuucaan ka soo naqlinlayo. Muxuu taa ku cileeyey? Markaan eegno sheekhyadii Tirmidi waxaan helay oo ka mid ah sheekh dhintay 220kii in ka horreyso, waa sheekh Abu Jacfar Maxamed ibnu Jacfar Asimnaani laba yidhaaho. Kaas bay yidhaaheen 220kii waa kaba horreeyey. Dee kol hadduu sheekhiisii ahaa oo isagiina uu wax kaba maqlay, markaa waa inuu dee isagoo 10 sandood kaba yar uu wax kaba maqlay. Waa suu isagu yidhaaho. Kolley hadalkiisaasoo kale waxaa isaguna soo naqliya kitaabka dabacaadkiisan kuwa uguba mudan dabco ka mid oo Daaru Ta'siil dabcadeeda, oo markaan kitaab ka hadlayna dabacaadkiisan iyadana waan soo qaadan doonaa insha Allah. Hadalkiisay soo naqliyeen ina kumay bushiin iyada taas oo inuu waqtigaa, laakiin kitaab Almadkhal ilaa Jaamici Tirmidi oo nin Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Isacdi la yidhaah uu leeyahay, oo malaha uu hordhac uga dhigayba sharax laba mujalladna uu ku madbacaysan yahay, ayaa wuxuu sheegaa ninkaa ay leeyihiin waa waqtiga kitaabkan weynee taariikhda islaamkee Dahabi leeyahay inuu markuu wafayaadkii ka hadlayey uu sheegay 241 ilaa 250 dadkii dhintay, waayo toban toban sanadood buu israaciya, toban toban sanadood buu israaciya kitaabka marka la eego taase. Laakiin san ay yidhaaheen 220kii ka hor buu dhintay waa sida Taqriibka xaafid kuba sugan. Taqriib welibana nuskhadii fartiisa ahayd ee makhduudka ahayd waa cibaaro kuba sugan. Marka wuxuu yidhaha waxaa la arkaa taasi sabqu qalam inay sheekha ay kaba dhacday, xaafid ay kaba dhacdee, waa kan Dahabiyo saa yidhio. Bal markaa ma odhanayno 10 jirkiisiiyabuu bilaabayba ee laakiin dadkii aan ninkaa ahayn ee sheekhadiisa ninkii ugu geeri horreeyey Maxamed ibni Camrin Asawaaq 236kii buu dhintay. Waa waqti uu dee dhowr iyo toban markaa uu markaa 26 ama dhowr iyo labaatan yahay ilaa 26 yahayba weeye.
Bal markaa waxaan leenahay kolley xataa usradiisii, qoyskiisii, xaasin uu lahaa iyo umuuro kale iyo taa kamay warramin iyo usradiisiioo macluumaad badan markaa dadkii dee adigu aimada tarjamaysay markaas may soo helin. Laakiin calaa kulli xaalin si da'bigii culimmaduba uu ahaa, Tirmidi kumuu gaabsanuun sheekhadii beledkiisa inuu cilmigii kaba qaato Tirmiduun iyo dee wixii kuba dhowaa iyo dad wuxuu u rixleeyey markuu dee waxa weeyaan cilmiga dalabkiisa ayuu rixlo u galay. Kolley culimmada xadiiskuna dee culimmada kalena barhkood baa la wadaagsanayee, da'bigood iyo caadadoodu waxay ahaydba markay dee bilaadooda cilmigeedii islahaan waad urursatayba inay bilaadda kalena u safraan, iyadoo safarku dhib badnaa, inta badan fuqara ay ahaayeen oo ay lugeynayeen oo kale, oo nin daaba hela ama wax gaadiid helayaaba uu iyagii kuba yaraa, bilaaduna ay aada u kala fogeyd oo dee nin Andalus, waa dalkan Spain iyo qayb Burtuqaal ka mida kaba yimi ayaa wuxuu imanayay Khuraasaan buu imanayay, nin maa waraa nahri kaba yimi ayaa ilaa horta dee Masar iyo in ka shayse soo gaadhayay. Taas bay ahayd oo barhkoodna rixladoodu ay 20 sanood iyo in ka badan qaadanaysay. Ee bal markaas taa da'bigu uu ahaa ayuu markaa bilaadii Khuraasaan la odhanayay. Kolley Khuraasaanna way idinku soo noqnoqotaa kutubta, waana bilaad aada u ballaadhnayd oo marka la eego dadkeeda, haddii la eego magaalooyinkeeda qaarkood cilmiga badan ee jiray iyo taas aad bay uguba badnayd. Kolley imanka saddex daloolood bay u qaybsan tahay oo magaalooyinkooda waaweyn ee markaa la odhan jiray waa umuhaadkooda, waa magaalada Naysaabuur la odhanayay iyo Marwa iyo waxa weeye Haraat iyo waxa weeye iyo dee adigu Rayi Bukhaare iyo wamaa bilaadi. Markaa Naysaabuur oo kale kolley Eeraan xaggeeda bari ayay kuba taallaa Naysaabuur, waana magaaladii ugu weyneydba magaalooyinkaas. Rayina waaba halkan imanka caasimadan Eeraan ay tahay ayay Ra'yi ahayd, magaaladan culimmada badan ee Raasiyiinta loo nisbeeyo. Marwana kolley waa Turkmenistan ayay kuba taallaayo, waa nimankan maraawisada ee weliba fuqahada Shaaficiya qayb dhamina maraawisada ay tahay meesha loo nisbeeyo. Haraadna waa Afghanistan. Intaasay u qaybsaneen, laakiin maa waraa nahir iyo Khuraasaan waxa kala qaybinaya webi Jayxuun laba yidhaaho oo bilaadaa marayo. Waa kan Tirmida xagga bari ay kagaba taallay, wixii bari kaba xigaana wuxuu ahaa bilaad maa waraa'a nahri oo bilaad ballaadhan ahayd oo markaa Samarqada iyo Bukhaare iyo dhulkaasi ay soo gelayaan. Wixii galbeedkeediiina wuxuu ahaa bilaaddaa Khuraasaan la odhanayo, iyaduna ballaadhnayd oo imika dhulkaa uba qaybsan. Haddaba waxaan leenahay Khuraasaan waa tegey, dee Bukhaarena waa galo, bilaad maa waraa nahri ahayd. Wuxuu yimi Ciraaq, Ciraaq weliba oo ku soo noqnoqday, Xijaaz oo labada xaram iyo bal inahaasoo bilaadaasoo dhanba uu maray. Horta imaamku waxay aimadu sheegaan dee waxa weeyaan Khuraasaan iyo Ciraaq iyo labada xaramba ha galo. Ciraaqna waa Baqda markay noqoto Waasid iyo Basre iyo Kuufe iyo bal Baqdaad waan ka yar hadli doonaaye, inaanu Masar iyo Shaam gaadhin oonu u rixlayn. Kollay tay arkeenna waxa weeye culimmadii waqtigaa joogtay ee Masar iyo Shaam waa siduu kaga wariyaa, toos ugamuu warin imaamku. Nuurudiin Citir oo kale waa nin Suuriya oo doctoor ahaa, kolley Jaamica Alislaamiyana waqtiyo hore kaba dhigi jiray, makade inuu dhinto baan filaya. Kitaab uu leeyahay Alimaamu Tirmidi walmuwaasanatu bayna jaamicihi wa bayna asaxiixayn, oo dee risaaladiisii doctooraaga ahayd, ayaa wuxuu yidhaahaa dee meelahaas muu tegina, culimmadaas waa siduu kaga wariyaa. Sababtana maanaan garan, iyadoo culimmadu kolley dhulka ay labadaba mari jireen oo aada loo badnaaba, laakiin waxaa laga yaabaaba ama idiraab axwaaleed oo jiriye fitan inuu u tegi waaye. Bal waxa weeye isagu bilaadaamuu marin. Marka la eego Baqdaad oo kale oo dee caasimadii islaamkaba waqtigiisii ahayd, caasimadii islaamka, magaalatii ugu weynaydna ahayd, culimmaduna ay isuguba yimaadeen, axaadiisteeduna markaa iyo a'immada xadiidkuna ay kuba badnaayeen, ayaa waxaa Axmed Shaakir oo kitaabka inbuu kaba dhintay, laakiin waa taxqiijiyey dee dabco isaguna madbuuca markii dambe ay qolooyin kala taam yeeleen, marka dambaan taa sheegi doona haddii aan la idhaahe, ayaa wuxuu idhaha muqadimadiisaa u malayn maayo inuu Baqdaad galay. Wuxuu taa ku cileeyey ama sabab ugaba dhigay, hadduuba hadda isagoo Basre yimi oo Kuufa yimi oo la ogayo Waasid yimi oo Xijaas tegey, labada xaranba tegay, ayuu haddana leeyahay taa u malayn maayo. Wuxuu markaa cillo ugaba dhigay haddii uu Baqdaad galo dee Imaam Axmed baa markaa joogo, Imaam Axmed buu wax ka warinaya, Imaam Axmedna wax kama warin, Sayid almuxadisiin iyo zaciimkoodii. Arrin kalena wuu sheegaayo, Xaafid Alkhatiib kitaabkan uu leeyahay Taariikhu Baqdaad waa kitaab weyn, dabacaad kala duwan leh, dabacadan Bashaar Cawaadi ay taxqiijiyeen baana uguba mudan kitaabkaas Taariikhu Baqdaad. Oo marka ahamiyadiisa nin culimadii Xanaabilada ka mid ahaa ayaa marka la eego kitaabka, dee ninkii habeenne u hoydayna Baqdaad uu ku taariikheeyey, culimadeedii iyo madaxdeedii iyo wixii. Xataa nin baa sheegaya axad alculamaa lahaa: "Laytanii dakara layta alkhadiiba dakaranii fi taariikhi Baqdaad walow fi lkadaabi." Waa shuhrada kitaabku lahaa, lamuu isagu kaba dambeeye Khadiib taariikhu Baqdaad igu sheega, xataa kuwa beenaalayaasha halkoodaba hay mariye, waa shuhraday lahayd. Wuxuu leeyahy kitaabkaa tarjamo kuma laha. Dee macquulna maaha isagoo Tirmidi yimi Baqdaad inaanu taariikhayn oonu u tarjamayn taariikhu Baqdaad, taas wey. Laakiin nin kale oo isna doctooro Akram Diya Alcumari laba yidhaaho, asalkiisu waa Ciraaq, wuxuu leeyahay kitaab laba yidhaaho aan weynaynoo Turaathu Tirmidi Alcilmi, oo wuxuu ka hadlaa un turaadkiisii cilmiga ahaa. Ayaa wuxuu yidhaahaa meye waa galay, oo wuxuu dee taasna uu leeyahay oo uu jasmiye waqtigaa Axmed ma noolayn, waqtigaa uu galo intii ka dambaysay baa had iyo goor sheekhadoodii markaa Baqdaadiyiintaayo badnaa marka la eego, dee dad Axmed ka yar wada dambeeyey bay ahayn xagga wafaadka, oo iyada taasba weeye. Waxaana dhici karta dee Baqdaad dad kaloo la ogyay inay galeen oo kitaabka Taariikhu Baqdaad ba aan ku sugnayn inuu jiro, ama tarjamadu si unagaba dhacdee. Bal calaa kulli xaalin kolley waa galay, mashaayikh kala duwan oo reer Baqdaadana mashaayikhdiisa yihin. Taasi waa xagga rixladiisii. Xagga mashaayikhdiisa Tirmidi raximahu llahu tacaala dad aada u badan ama dee bilaadaa dhan ee uu marayay ah, Khuraasaan u ballaadhnayd, waxa weeyaan labadii dee Basre iyo Kuufa iyo dee bal Baqdaadna waa taan leenahay markaa dambe waa galay, iyo labada xaramo Xijaaz oo kale iyo keyrkoodba dad aad u badan buu iyagu waxa weeye kaba wariyo. Qolooyinkan baaxisiinta barhkood dadkii uu ka wariyey, waa dadka uu wax ka wariyey, ilaa 200 in ka badan bay gaadhsiiyaan. Ama Dahabi Siyar Aclaami Nubala ilaa 36 buu kuba sheegaa dadka isagu sheekhadiisii kaba mariyey. Waxaa mashaayikhdiisii ka mid ah imaamkii Bukhaari raximahu llahu tacaala. Kitaabka Tirmidi axaadiis aan saa u sii badnayn oo uu kaba wariyey baa jirta, walow cilmigii Bukhaari aad ugu sugan yahay kitaabka marka cilasha iyo la eegayo umuurahaasoo de waa tilmiidkiisiibuu ahay, axaadiis buu kaba wariyey oo iyadu markaa majmuuca. Imaam Muslim oo kale sheekhadiisuu ka mid yahay, laakiin kitaabka Tirmidi guud ahaan isagoo Muslim kaba warinayo xadiid keliya ku sugan oo kale kitaabu soom dhexdii ah, lafdigiisu ahaa: "Axsuu hilaala Shacbaana liramadaan", bisha Shacbaan dhalashadeeda dabdiya, sidee inay hadhow haddii bisha la arki waayo soddonkeeda in la buuxiyo weeye, Ramadaan daraaddeed bisha usii suga. Xadiidkaas oo kale raqamkiisu waa 687 uu ku leeyay Tirmidi, Muslim buu kaba wariya, waana xadiidkaasoo keliya. Abu Daa'uud kitaabka dhexdiisa saddex xadiid buu kaba wariyey: 2901, 3604, 3789. Saddexdaa xadiid ee raqamyadaa leh ayuu Abu Daa'uudna kaba wariyay. Ama Nasaa-i uu kaba yaraa Tirmidi. Ibnu Maajahna isku sanad baabay dhasheene, waa aqraantiisii oo labadaa iyagu kitaabkiisa waxba kuma laha ee laakiin saddexaasoo Muslim xadiid keliya yahay, Abu Daa'uudna saddex yahay, Bukhaarina waxoogaa uu kaba badan yahay, ayaa waxa weeye iyadana mashaayikhdiisii kaba mid ahayd. Xagga marka la eego labadaa boqolan sheegayna ee uu sheekhu kaba wariyey, dee isku tiro kamuu warin. Waxaa jirta mashaayikh uu xadiidyadooda aada u badsaday oo kitaabka intiisa badanba kuba sugan. Mashaayikhdaas bal haddii waxa weeyaan ka ugu horeeya kolley waan sheegnayna maalintii shamaa'ilkana waan kuba sheegno saa u badnaaye, waa Qutaybat bnu Saciid Albalkhi. Balkhna waxay ku taalay waa magaalo shahiir ahayd oo dee taariikho kala duwan leh. Waxaa la qariib ah Tirmid ma hayno ilaa imakadan kitaab taariikhdeeda lagu khaas yeelay, halka magaalooyin kala duwan oo xataa Balkhida ilaa saddex kitaabiya ay jiraan oo magaalooyinkii kalena ay wada leeyihiin taasoo kale taariikho la taariikheeyey, laakiin Tirmidi ma hayne. Bal waxa weeye in Qutaybat bnu Saciid waa 240-kii buu dhintay. Bukhaarina meye, waxaan u jeedaa Tirmidina dee waana sheekhada Bukhaari ka mid iyo Muslimbe, 601 xadiid buu kaba wariyey. Kole dabcada Daaru Taasiil 605 baa kuba sugan. Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi waana lixdan umuhaad kale dhammaanba way uu ka wada wariyeen isagee, waa Bundaar, 252-kii dhintay.
Isna Tirmidi wuxuu ka wariyaa 242 xadiid baa ku sugan taas, walow dabcada daar taasiil kollay tiradeedu ay ka duwan tahay taas. Maxmuud ibnu Khaylaan Alcadawi oo isna reer Marwo ahaa oo 249-kii dhintay, Tirmidi wuxuu kitaabka kaga wariyaa 292 xadiid ayuu kaba wariyey. Hanaad ibnu Sari oo imaam zaahida qudwo ahaa, Zayn Alcaabidiin, 243-kii dhintayna 280 xadiid baa kitaabka ugu sugan weeye. Waxa Axmed ibnu Maniic Albaqawi, meelo qaarkood baa wax yari ay kordhayaan dabacaadka qaarkoode. Axmed ibnu Maniic Albaqawi oo Tirmidi isna 249 xadiid buu kaba wariyay. Bal intaa shantaa sheekh dee tiradaa badan ee barhkood 600 ay gaadheen, ka ugu yarino dee 200 iyo dhowr iyo afartan uu noqonayo ayuu kaba wariyay. Waa ragga ugu badan kitaabkiisa dadkuu kaba wariyo. Waxaa ku xiga 15 sheekhoo iyaga uu ka wariyo inta u dhaxaysa 187 ilaa 54 xadiid. Waa marka 54 xadiid oo waa ilaa 15 bay gaadhi. 193 sheekhna wuxuu kaba wariyaa 50 xadiid wax ka yar oo barhkood halhal ay noqonayaan, barhkood halhal ay noqonayaan. Bal sheekhadiisana markaan eegno habka iyagiyo dee taas inta badanna kitaabka haddii Ilaahay noo bilaabay aynu dhex gallana waan arki doonaaye. Bal waxa weeye macluumaadka qaarkoodna waan kuba celin doonaaye, sheekhadiisi taas bay yihiin. Bal markaa waxa weeye kolleyna dabca daari ta'siil waa umuuro ay hagaag iyagoo ay xasri kuba sameeyeen oo mid mid 15-ka kalena magacmagacooda ayay tiriyeenbe. Taasi waa riwaayada xadiidka. Ee xagga marka la eega xadiidka ciladiisa soo saarkeeda iyo naqdiga xadiidka iyo taasoo kale, sheekhadiisu kolley dee saas umay badnayn, dhowr sheekh bay noqonayeen dadka, laakiin dee sheekhay kala duwan oo raggaasa uu la kulmay, laakiin dadkii isagu uu hadiyo goor cilmigoodii qaatay, laasimay, ee waxa weeyaan la khaas noqday, saddex ayaa fannigaa markay noqoto ee isaguna ugu markhaati furay dad kale inay kagaba horeeyaan, kolley saddex bay noqonayaan. Oo ka ugu horreeya waa Bukhaari, Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, taasba weeye Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari taa oo waxa weeye isagu aad iyo aad buu waxa weeye ugaba wariyey kitaabkiisan aan bilaabi doono iyo kitaabkiisan Alcilal ka weyn. Weliba kutubtiisa markaan tilmaamayno, marka la eego Bukhaari waxaa kutubtiisa hadalladiisa iyo cilmigiisa laga helayo mooyaane, waa meesha labaad, masarka labaad ee soo raaca ee cilmiga Bukhaari lagaba helayo. Waa markaa Bukhaari waa dee min ajali mashaayikhi, isaguna min ajali talaamiidii wayo cilmigiisii wuxuu kutubtiisa ka qaatay, wuxuu su'aala kaga qaatay ayaa cilmi badan oo imika jaamica weliba aan ku arki doono cilashii yaraydii iyo ama cilasha weynna kuba sugan, taas baa jirta oo isaga uguma badnaan. Balse kitaabkii yaraa ee cilasha aynu waxa weeyaan waa kutubtiisa marka dambe aan tilmaami doonaayo, dee horaan u aqrina waana duuban yahay, ayaa waxaa kuba sugan inuu isagu yidhi, waa Tirmidi baa odhanaya, kitaabkiisan marka la eego jaamica waxyaalaha uu axaadiidta ku cilaynaya uu kagaba hadlayo ama ragga ama taariikhda, inta badan Bukhaari inuu kaba qaatay, laakiin labada sheekhee kalen sheegayo, midna waa Daarimi, midna waa Abu Zurcat Araazi, labadaas iyaga inay yar yihiin, laakiin Bukhaari ayuu inta badan kaba qaatay. Markaasaanu hadal yidhaahaa inaanu Ciraaq ku arag iyo Khuraasaan xagga cilasha axaadiidta iyo taariikhdeeda iyo asaaniidda aqoonteeda wax la mida ama uga aqoon badan Bukhaari, ugaba aqoon badan, isaguna oo dadkii cilmigiisa dhexlay ayuu kaba mid yahay. Bal matalan taasba weeye. Arrin kalena way jirtaayo, Bukhaari saas isagu ha uga faa'iidaystee, haddana Bukhaari dee waxa weeyaan ninkaa aqoonta sare leh, aimadan badan la kulmay, su-aalaha aadu daqiiqaa weydiinayey, kolkol waxyaalo aanu isagu maqlinna maqlay, isaguna aad buu ugaba faa'iidaystayoo kitaabkan Xaafid Ibnu Xajar ee Tahdiibu Tahdiiba taraajimta kutubtan lixda ah ayaa waxaa ku sugan isagoo Tirmidi ka soo naqlinaya inuu yidhi: Bukhaari baa igu yidhi, man tafactu bika aktaru miman tafacta bi wey, intan adiga kugu intifaacay ayaa ka badan waxaad aniga iguba intifaacday. Arrin kalena way jirtaayo, axaadiis uu ka wariyey Bukhaari isaga walow tilmiidkiisii uu yahay ayaa jirto. Waxaa in xadiidka raqamka 3727 waa xadiid Abu Saciid Alkhudri warinayey oo rasuul kolley waa daciifiyaaba isagu imaamkii, oo uu ku yidhi rasuulka Ilaahay Cali uu ku yidhi: laa yaxilu liaxadin yujnibu fii hada almasjidi hayrii wa hayruk. Macnaha ruux Masjidkan isagoo janaabo la fadhiisan karo oon adigii aniga ahayn ma jirto. Bal xadiidku kalaamkiisu halkiisu kuba dambeeya. Xadiidkaa markuu dhiganayay, kolley waa xadiid sanadkiisa maqaal ku sugan isaga, laakiin wuu taxsiiniyaa, ayaa wuxuu idhahaa: hada xadiidun xasanun gariib, laa nacrifu ila min hada alwajhi, waqad samica minii Muxamed ibnu Ismaaciila hada alxadiida fastaqrabahu. Xadiidkii intuu derajadiisiya taa sheegay ayuu yihi: Bukhaari baa xadiidkan aniga iga maqlay, anigu iga maqlay Bukhaari oo igaba qaatay, oo markaasuu ku tiriyeyna shay qariiba inuu yahayba. Oo bal matalan dee had iyo goor culimaduna ardaydooda iyo taas min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir way kaba faa'iidaysan jireen. Bal matalan taas bayd. Taasi waa xagga mashaayikhdiisii. Haddaan talaamiiddiisa eegno, in Xaafid Ulmizi kitaabkiisan Tahdiibulkamaal dad 30 ku dhow buu ardaydiisii iyo dadkii wax kaba qaatay ayuu kaba sheegay. Dadkaas kuwa ugu mashhuursanna waxaa ka mid ah nin la yidhaaho Moxamed ibnu Axmed ibnu Maxbuub Almaxbuubi. Waa ninka kitaabkan jaamica een doonayna inaan bilowno ninka raawigiisa ayay noo soo wariyey weeye. Waxaana uu Dahabi siyarka ku faa'iideeyaa Tirmid ayuu Tirmidi uguba tegey si uu laba kulmo Abaa Ciisa 265kii hijirada isagoo 16 jira. Markii dambena ninkii kitaabkaba xambaaray buu ahaayoo dadku isagay u soo rixlaysan jireen si kitaabka looga maqlo, kitaabkan Tirmidi loogaba maqlo ama jaamica loogaba maqlo, isagaa loo soo rixlaysan jiray. Waxaa kaloo talaamiiddiisii ka mida nin la yidhaha Abu Saciid Alhaytham ibnu Kulayb Shaashi, nin xaafiduu ahaa, nin kitaab weyn oo musnadoo malaha qaybun lahayo imika le ayuu ahaa. Waxa weeye waana ninkii kitaabkan Shamaa'il ee subaxdiina aan dhigna, berrina insha Allah rajayna casharkii kale in dib inooguma bilaabmo, ninkii kitaabka inoo soo naqliyey, Tirmidi ka soo xambaaray ee inoo soo wariyeyba weeye ninkaasna Muxamed muxadisu maa waraa nahrina, bilaada waraa nahrina muxadidkeedii waa kutubtiisina qaar waa la hayaaba iyaniyo dee dhammaaninba oo kitaabkii oo dhan yaanu ahaanin. Kolley nin kale ayaa jira oo Xamaad ibnu Shaakir la yidhaha, Bukhaariba ruwaadiisa ka mida, raggii Bukhaariba kitaabka Bukhaari ka xambaaray oo isagana kaba xambaaray. Bal weli kalaamka inoo socda isaga see fiqradan baan imika bilaabayaan ku daysan doonaa si aan marka dambe u sii wadno oo weli imaamkii aan ku jirno ama musanifka kitaabka aan ku jirno. Bal imaamkii waa taasoo waa xaafidkaas a'imadii xadiidka raggoodii ugu heer sarreeye ka mid ahaa. Xagga marka la eego fiqi ahaana kitaabkiisu waa ka duwanya kutubtii, walow dee saa Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo dhammaan Muslim iyagoo abwaabtii fiqiga ay leeyihiin. Isaga waxa u dheer xadiidkun ma dhiganaye inuu sheego a'immadii ama madhabaa iyo culimmadii waaweyneyd ee iyaguna qowl kuba lahayd, inuu madhabahoodii uu sheego iyo masaa-ishoodii uu sheego, matiga kuba sheego. Taas baa waxyaalaha taas marka dambean kitaabka jaamica ka hadlayno ayay miisaadkiisa inoogu jirtaaye. Laakiin xagga marka la eego waa tan dee qarnida hore dabadeed culimmadii xataa raggii xufaadda ahaa ee aqoonta sare cilmiga u lahaa qaybihiisa kala duwan, haddana inta badan madhabaa loo nisbaynayay oo ama madhabaa loo nisbo sheeganayay, mid isagu dee madhabtii kuba dhegan iyo ku isagu dee hadduu arko daliilkii inuu ka baxsan yahay ama daliilkii uu raajax yeelayo qowlka madhabta qowl aan ahayn daliilka raacaba. Marka taasna waxa dee imaka alfulan Ashaafici, Alxanafi, Almaliki waa taa inooguba badan taraajimta. Imaamkani madhabtiisu maxay ahayd ama madhabkiisii fiqiga ahaa? Kolley masalada iyo nuqdada wuxuu xoogaa ka hadla kitaabkan sharaxan kolley dee in badan a haysataan ee Tuxfatulaxwadi muqadimuu leeyahay. Ku dhowa muqadimada Xaafid Ibnu Xajar uu Fatxulbaari u dejiyey. Muqadimo dee dabcaadka anigu dabcaan haysta waa mujalladun, dabacaadka kitaabka barhkood bay mujalad kaba badnaanaysaayoo masaa-ishan aan kaba hadlayana qayb dhammi iyo waxyaalahaasi ay kuba soo arooreen ay kuba yimaadeen. Haddaba fiqru u dhigtaa madhabkiisii fiqi ahaaneed imaamkan Tirmidi. Markaa wuxuu sheegaa Mubaarakafuuri muqadimada Tuxfatulaxwadi culimadii Xanafiyada, isaguna mandiqadaasuu ahaa dee Xanafiyadu ay markaas iyagu ahayd qolada uguba badan mandiqada shibh alqaar alhindiya, waa Mubaarkafuri ba ahaaye. Ayaa barhkood baa waxay sheegteen buu yidhi, oo dee barhkood ay kitaabka sharxeen ay sheegteen imaamka Tirmidi inuu shaaficiya almadhab ahaa, taasay sheegteen. Barhna waxay yidhaaheen xambaliyulmadhab buu ahaa ayay yidhaaheen. Waa qolooyin buu ka soo naqlinaya bacd alxanafiya. Markaasaa wuxuu yidhaahaa kaasi waa hadal ay afka ka yidhaaheenuun, Waxaana qowlka xaqi uu yahay inaanu Shaaficina ma ahayn, Xambalina ma ahayn, si aanu u ahayna Maaliki iyo Xanafi toona, ee wuxuu ahaa min asxaabi alxadiid, rasuulka Ilaahay sunnihiisaa mid raacaya, mid ku camal falaya, mid mujtahid iyada ku ah, aan axad min alrijaal aan taqliidsanahayn buu leeyahayna. Kitaabka markaad aqrido, dee waana kitaabkaan dhex geli doono insha Allahu tacaalaye, ruuxii aqriyey arrinkaasi waa uma ee aada ugu fiirsaday taasuu arkaya. Tuu masaa'il soo sheegaa uu Shaaficiyada kagaba duwan yahayoo intuu soo dhigtay qowlkii Shaafici uu magacaabay Shaafici, qolooyinka kalena qowlkii haddana uu leeyahay daahirka xadiidku taa kaleu keenayaa, masaa'il saasuu soo dhigtaa, waana muqadimada waxaa u laabmi kartaan. Bal markaa taas weeye. Waxaa jirtana imaamkii weynaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa la weydiiyey su'aal: Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo aymo kalea la tiriyey, qolooyinkaasi ma mujtahidiin bay ahaayeen oo axad a'immada ka midoy raacayeen qowlkiisa qaadanayeen may jirin, mise muqallidiin bay ahaayeen a'immadan afartaa mid ka mida ama imaam kaleba oo kuwaa madhabahoodu inqiraadeena taqliidsado qowlkooda qaata? Jawaabtiisii baa waxay ahayd, labuu ka soo saaray Bukhaari iyo Abu Daa'uud. Wuu yidhi Bukhaari iyo Abu Daa'uud xagga fiqiga markay noqoto, si ay xadiidkaba laba imaam ugu yihiin ayay fiqigana laba imaam ku ahaayeenoo min ahli lijtihaad, iyagu taasay ahaayeen labadooda, taasoo mujtahidiin buu kaba dhigay. Dee masaafta Shaafici iyo nudaradiisii dabaqadooda iyo darajadooda gaadhsiisan xagga marka la eega fiqi ahaan. Laakiin wuxuu yihi Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo kuwo kaluu tiriyey, wuxuu horta ay iyagu ku sugan yihiin madhab ahlilxadiid, waa dadka mutabiciinta madhab ahlilxadiid kuma suganoo shaksi gaara oo a'imadii ka midoy gaar ahaanun isaga u raaxaan oy qowlkiisa u qaataan oy taqliidsadaani may jirin. Laakiin imaamyada mujtahidiinta cala alidlaaqna heerkooda may gaadhsiisnayn, laakiin waxay u iilanayeen a'imadii xadiidka sida Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Cubayd iyo aqwaashoodii raggii la midkaa ayay u iilanayeen. Dee waxaana kitaabka kuba badan isagoo wahada qowlu asxaabina iyo odhan doona Tirmidi. Kolkol buu asxaabta uu sheegay ayuu odhanaya ka Shaaficiya wa Axmed wa Isxaaqa, waana dadkii ahlulxadiidka iyo a'imadii xadiidkuu sheegaya. Bal markaa tan leenahay dee madhab gaaroo loo nisbeeyaa ma jirto isagii a'immada kale. Waxa weeyaan se waa dadka iyagu xadiidka un raacayay, kolba daliilku halku mara raacayay taas, laakiin cid gaara oo ay taqliidsanayeen oo iyagu markaa ay qowlkooda uun ay si kastaba u qaadanayeen ama ay u tacasubayeen aslan mabay jirin. Ee barhkood hala arkiro inay jaanib u yar badan yihiin, laakiin waxay ahayn dadka ahlalxadiidka, dadka arrintooda ahlal itibaac ay tahay, xadiidku wuxuu keenaya iyagu kuba taga. Iyagu haddii ay masaladu masale ijtihaadi iyo taas istinbaad ay tahayna, a'immada xadiidka saa Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo dadkaas ayay qowlkooda ama xaggooda ay u iilanayeenbo. Bal markaa waa Tirmidi un maahee, waa a'immadaasoo kale aan tirinay oo dhan aan tirinay. Bal markaa taasi kolley waa waxyaalo imaamka ku tacalluqsan taas, laakiin weli waxyaalo aan ka hadlayno oon ka hadli doono, dee waa ta aan leenahay ilaa shan dersi bay noqon oo kolley kama badinayno taa insha Allah. Makaanada imaamka uu ku lahaa a'immada iyo mu'alafaadkiisii, kutubtiisii waxayna soo gaadhiye waxaanna soo gaadhinba, iyo baltaa ka hadalkeed iyo geeridiisii iyo waxyaalahaasaa inoo dambeeya. Iyo dee marka dambena aan gudagallo kitaabkana, kitaabkan kolley jawaanib kala duwan ugaba hadli doonaa oon halkaa gelin doono, walaba in la soo qadimaano ahayd imaamkan Tirmidi xagga marka uu axaadiida darajadeeda sheegayo, tasxiixinayo, taxsiininayo, ma tasaahul baa xaggiisa kuba sugan sida Dahabi kutubtiisa qaarkood dhacday, mise arrinku taas maaho? Iyaduna waa noqdo markaa dambean kitaabka jaamica ka hadlayno aan kaba hadli doono. Kolleyna caawa darsigii halkaasaan kuba daynaynaa, walaa ilaa nuqdo ilaa sideed nuqdo iyo waan kaba hadalnay, waana sii wadi doonaa imaamka. Marka dambena waxaa kitaabka inoo raaci doona jaamica. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.